Sidee shacabka magaalada Muqdisho ay u arkaan go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu dalka uga eriyey wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya? Warbixintan waxaa ku eegaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Ayuub Aadan Xasan.
Waxaan waa ku faraxsanahay in la ceeriyo. Ummadda Soomaaliya isku dirayaba ninkaas nin fiican ma ahayn. Afrikaana sidiisa waaba la ceeriyaabo.
Erintii la eriyey wax macnaha oo saas usii tiro badan oo buuran ma noqonayso.
Inuunan awood u lahayn ra'iisul wasaaruhu uu wax walba maanta ilaa madaxweynaha bedela laga helo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xaq u leeyahay.
War qoraal ah oo xalay ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa dalka looga eriyey wakiilka Midowda Afrika u qaabilsanaya Soomaaliya, Francisco Madeira. Francisco Madeira ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey in arrimo shakhsiyeed oo dalka ka waday, sidaa darteedna dalka muddo 48 saacadood ah ayaa loo qabtay in dalka uu uga baxo. Haddaba dhanka kale waxaa ka soo horjeestay oo ku gacan seeray warka qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegay in warqadaha danjirnimo isaga uu ka guddoomay, danjirahana uu dalka ka wado howlaha shaqo ee loogu talagalay. Haddaba arrimahaasi ayaa waxa ay dhaliyeen hadalhayn aad u badan, iyadoo bulshadu ay hadalladaasi aad iskula dhex marayeen. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay sida u arkaan eriyada la eriyey wakiilka Midowda Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya ee Francisco Madeira.
Waa soo dhaweynaa in oo laga eriyey waddanka wakiilka. Ra-iisul wasaarahana tallaabo fiican oo qaaday. Maya, waa waxaa mandate-ka waxaa haysta ra-iisul wasaaraha, mandate-ka haysta golihii wasiirada iyo xukuumaddii iyo ayagaa shaqadii loo idmada oo shaqadii wada. Madaxweynaha mar hore uu iska wareejiyey amnigii iyo howlaha oo doorashooyinka. Marka ra-iisul wasaaraha in looga dambeeya ay fiican tahay.
Ninba shaquu leeyahay, ninba system buu leeyahay, ninba waajibaadka loo idmaday buu leeyahay. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu leeyahay wax loo idmaday oo sharciyana, madaxweynuhuna wax loo idmadoo sharciyana buu leeyahay. Labada awoodood isku mid maaha. Aniga ra'yigayga waxay ila tahay ay tahayba sharcigaba ay tahay inuunan awood u lahayn ra'iisul wasaaruhu uu wax walba maanta ilaa madaxweynaha bedela laga helo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xaq u leeyahay, kuu doonana eryi karo, kuu doonana joojin karo. Taasi waxa weeye waa isdagaal siyaasadeed weeye, waa looltan siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Mabduucaasi waa wax iyaga u gaara, laakiin nin waliba awooddii uu isagu leeyahay inuu xad dhaafo looma baahna. Waa qas iyo qalalaaso hor leh, shacabkana uma wanaagsana iyo dalka iyo dadkaba. Dadka iyo dalkaba wax u wanaagsan inaan qalalaasan la gelinin, nin waliba wayguu leeyahay iyo waddaduu leeyahay inuu qaado. Ma fahantay? Madaxweynuna intii maaragtay madaxweynaha beddela ee isaga beddela intii laga helayo inuu sharcigiisii iyo dadkii iyo shacabkii iyo dalka iyo dibaddaba uu si nidaama uu u hoggaamiyo. Ra'iisul wasaaruhuna wixii loo idmaday inuunan baal marin. Wixii loo idmaday hadda doorashada camal, doorashada hadda loo idmaday, waad aragtaa Hirshabeelle, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed, Kismaayo, waad aragtaa qalalaasaha ka jira Kismaayo oo kale. Gedo wuxuu ballan qaaday ra'iisul wasaaruhu inuu macnaha uu la shiray, uu la fadhiistay, ma cidaan ogeyn baa jira inuu ay xaq u leeyihiin inay muxuu ahaa doorashadooda ay u madax bannaan yihiin, haddana waa uu uga baxay. Taasi marka waxay keenaysaa qalalaaso siyaasadeed. Waxaa la rabaa ra'iisul wasaaruhu inuunan maaragtay mindi mindi ku taag uusan samaynin, uu sameeyo muxuu ahaa dalkan sidii loogu samata bixin lahaa. Madaxweynuhu isaguu ku wareejiyey xilka, wuxuu ku wareejiyey inuu wax wado, muxuu ahaa systemkan uu wado oo gaarsiiyo heer madaxweyne, doorasho madaxweyne inuu gaarsiiyo. Maha isqaqabsi iyo looma baahna iyo mindi mindi ku taag. Waxaa loo baahan yahay inuu ra'iisul wasaaruhu maanta uu ku guulaysto inuu gaarsiiyo doorasho heer madaxweyne, mana gaarsiin doono anigu ra'yiga sidaan u arko.
Erintii la eriyey wax macnaha oo saas usii tiro badan oo buuran ma noqonayso, sababtoo ah waxaan waa qorsho degsan, ama AMISOM ha sii wado ama cid kale ha wado, mar waliba way soconayaan. Qof la ceeriyey iyo shakhsi la ceeriyena wax macnaha oo toosan oo weyn Oo buuran mu maleynayo inay ka bedeleyso howlahooda iyo shaqooyinkoodii. Niyo horta waxaa moodaa xoogaa meesha inay fooda iska tahay oo ciyaal dugsi oo kale is haysta, ama maxaa la lahaa ciyaalka kubadda ciyaaroo kale inay meesha joogaan oo kale, qaab noocaas oo kale ah, foodoo kale inay meesha ku jirto. Haddii nidaam sharci iyo dowlad loo baahan yahay, war magaaleed waxay Soomaalida tirahdaa warqadu ku qoran yahay. Dowladdan waxaa waaye waxay leedahay level iyo heerar ay kala leedahay iyo nidaam. Marka haddii ra-iisul wasaaraha uu darajadan iyo mansabka uu leeyahay, sida ayagu ay dastuurkooda iyo waxay dhigteen iyo qawaaniintooda, haddii ra-iisul wasaaraha ay u fasaxayso in loogu dambeeyo madaxweynaha uu xoogaa xishood muujiyo oo nidaamka sidaas uu ku tixgeliyo, aad u fiicnaan lahayd. Laakiin waxaanoo kale hadda dhacay oo warqadaha iska soo daba tuurayaan, ma tahay horta markii ugu horreysay? Waa su-aasha, waa may.
Annaga horta haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, una badan dhalinyaro ku shaqaysta magaalada Muqdisho, waxaan u baahnaa nabad iyo ammaan. Ra'yigeena haddaan ka dhiibano, cid walba oo waddanka u dhalan, horta annaga waxaan nahay dad waxaa diyaar u nahay in la bixiyo oo ku xadgudbo sharciga. Waxaan u malaynaa ninkaas inuu faragelin oo zaa'id u sameeyey. Codkiisa haddaa dhegeysanaya, idaacad ka dhegeysanaya. Marka waxaas wax qaldan waaye. Nin walba oo waddanka u dhalanina oo annaga nagu falaadaya in la baxshanaya, annaga diyaar u nahay, waa taageersana saaxiib. Annaga horta waxaa rabnaa dad nabadgelyaha horta rabnaa mar walbo. Amisomna sideeda banaanba rafaad iyo dhibaato waxa aynu kuma qabno. Sideeda banaan AMISOM, annaga AMISOM wax dhibaato iyo rafaad aa ahayn ku qabno. Shala maantaan dhowr bilood ka hor adeerkay waxay ku dileen beeraha oo Golweyn, ma fahantaadi? Haddana waa kanaa siyaasadii oo faraa la gale. Maray ciidanka ee dadka ay gubaan ee bamba kor saaraan iyo maray siyaasadda kala dhantaalaan waay. Waxayna isku dirayaan shacabka Soomaaliyeed ee beelbeel isku dirayaan.
Waa ku faraxsanahay in la ceeriyo ummadda Soomaaliya oo isku dirayaba. Ninkaas nin fiican ma ahayn. Afrikaana sidiisa waaba la ceeriyaabo. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana xoogaa waxaa is leeyahay ra-iisul wasaaraha xoogaa haddeertaan baawar iskale, madaxweynaha ka gembistaa leeyahay. Waa sax, midi midi ku taag waaye, laakiin waa laga fiican yahay. Labadooda mid waa tanaasulaa leeyahay, ama madaxweynaha loo tanaasulo mise ra-iisul wasaaraha loo tanaasulo, labadooda Soomaali waaye. Laakiin ninkan maxay ahayd Afrikaanka nagala buriyo, waaba ninkan isku indirayo waayebo. Wallaahi aniga waxaa hare ila tahay waxaan gabangabo waaye in wax yar la samro oo cagaar dhulka lagu hayo lee rabtaabo.